Nin ragaa dhiil lagu rartaa dhoorha kuu furee buuhi. Nin raga ayaa dhiil lagu rartaa dhoorha kuu furee. Dhallinyaradu way saaxiib badan tahay, waa talow qayb bulsho bulshadu saaxiib yihiin, laba laba, afar afar, toban toban ayay isu raacaan oo ay saaxiib u ahaayeen. Dadku weligiiba sidaasi ayuu u lahaan jiray bulsho bulsho iyo koox koox saaxiiba. Kolkaa markaa dadkaa saaxiibka ahi qofba qaarna waxba istaraan, qaarna waxba isma tari jirin. Waa mid walba iyo in walba garashadooda. Deegaankuna sidaasuu ahaa oo beesha wada degta ayaa waxaa jiri jiray. Dhibaatada ugu weyni waxay ahaan jirtay haraadka, oo dhulkuu biyo yaraan jiray, oo waxaa jiray oo dee shalay ahayd iyada oo biyaha Hargeysa weliba way go'i jiray ceelka Hargeysa, kuwa ceel dhalaan ama dhogor iyo kuwa bulaale aan biyo u dhexayn baa jiri jiray. Kolkaa dhibaatada u weyni biyahaasay ahaan jirtay. Marka la dhaansanaayo dhaanku dhowr buu dhixi jiray. Nin dhaansanaya ayaa wuxuu arkay saaxiibkii oo nin aan dhaansanahayn, kaasuu yihi, waar balkeed dee awrta wax soo saar buu ku yidhi. Kolkaa haan weyn uguu dhiibinaya, dhiil yar buu u dhiibay. Ninkii markuu soo dhaamiyey, dee ninkii qoyska la yaallay ahaa ay saaxiibka ahaayeen dhiishii yarayd siin maayo, dhoon horaadii buu u furay oo laba tara qaaday ama saddex taray. Nin ragaa dhiil lagu rartaa dhoora kuu fure. Dhoon waxaa laydhahaa dhoor horaadda ta awrka saddexda haamood dhinacba saddex baa saaran. Mid dhoor horaad baa laydhaa waa ta hore, ta dhala dhunquul baa laydhaa waa ta saddex tarag ama afar tara qaada oo reerkaba dhunquushay u tahay oo reerka noloshiisaba gaarhka haysa baa la odhan jiray. Ta kalena fandameed baa laydhaa. Dhinac walba saddexaasaa saaran, dhoor horaad, dhunquul iyo fandameed. Dhoor horaadii buu u furaya. Kolkaa nin ragaa dhiil lagu waa muxuu kan kuu siiyaa laydho sodigii dhiisheeru dhiibtay. Nin ragaa dhiil lagu rartaa dhoora kuu furay buuhi. Saaxiibkaad samaysanaysaa waa inuu ahaadaa mid garasho leh. Dhallinyaro yararkeeda sekondariga ka baxaya ama iskuullaha ku jira, jaamacadaha kuwa ka baxaya, kuwa dhammaanteen waa ina ahaataan dadka saaxiibka ahi qaar ismiisaama oo ninkaad la saaxiibaysaa uu ah yahay nin garasho dheer leh. Ilaa kuwa beriga caynka ah jaamacadaba kamay bixine, kuwa caqligoo jaamacad ka baxay waa inuu ahaada oo uu waxaad uga baahan tahay markaad u timaado gartaa oo uu wax kaaga qabta ama kaala qabta. Nin ragaa dhiil lagu rartaa dhoorha kuu fure. Nin raga haddaad la degto oo wada degan tihiin, martidu kolkay timaado adaanu sheegin buu soo wareegaya, qaybtiisa ka qaadanaya. Nin raga marka la guuro isaga oo ama wuu sii wuxuu baxayaa, gur-aad buu u cararayaa oo awrtii iyo awrtii wuu ka horeynayaa reerkii. Guriga uu soo arkay raasku degaya isagu iyo kaa degayso ayuu labadaba isu eegaya. Isu weliba adiga haddaan aanan la socon ka wanaagsan kaaga tegaya habboon. Haddaba nin ragi meeshuu ka taliyaana had iyo goor reerku u taliya, nin ragi dadka uma ekayn, beelahana uma ekayn. Wuxuu ahaa nin gaadh ka haya reerka oo beesha gaadh ka haya, oo meeshii nin raga oo aqoonli ka taliya ama awood lihiba way ka muuqan jirtay dalka. Magaalooyinka waa sidaasi oo dadka ay dalkay u taliyaan dad wadaniina oo daacada, dadkooda inay mideeyaan doonaya oo dalkooda inay horumariyaan doonaya, meeshay ka taliyaanba adduunka way ka tilmaaman tahay. Oo tii miyiga berigaa joogtay ayuunbaa maanta halkana taagan. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay, waar dadka maanta aynu isleenahay waar malaha dalkay wax u qabanaya ee wax inooga muuqmuuqdaan, waa in wax lala qabtaa, waa in cid waliba wixii lagu qaybiyey ay u qabataa. Waxaa jira mashaariic badan oo dowladdu ku baaqday oo guddiga qandaraasyadu ay maalin walba sheegaan. Waar dadka guryaha loo dhisaayo, dadka loo dhisayo laababka, dadka loo dhisayo iskuullada, dadka qandaraasadan la bixiye loo dhisaya, meel walba dad baa degan. Dadka degani xilma saaran yahay, haa, waxa saaran inay gaar ka qabtaan wixii dowladdu ugu deeqday siday ahaayeen inay u fusho iyo in kale.
Oo haddii sidii dowladdu ugu sheegtay wixii u fuli waayaan, waa inay dowladda u soo sheegaan. Ila dowladdii kharash kuma hadhin oo hawshii way gelisay oo way idiin sheegtay, halkaasa waxaa laydinka dhisayaa baa layidhi. Waa ina gaar ka qabataan cidda qandaraaska la siiyey ee dhisaysa idinkuna. Kolkaasaa dowladdii iyo dalkiiba wax u qabateene. Hadda wixii laydin dhisaayey ayaa ilaashateen in laydin hagaajiyey, markaasaa dalka wax tarteen. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo inuu qof waliba halkuu joogo ka ahaado Waddani gii dalka oo dhan mas-uulka ka ahaa. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo. Nin ragaa dhiil lagu rartaa dhoorha kuu furee buuri.